Jungle. Audio Jungle.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada shabakada wararka 24. Akhbaaraadka waaweyn ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya aan xilligan idin haynan waxaa ka mid ah magaalada Dhuusamareeb ee xarunta waa maamulka Galmudug. Waxaa caawa ka taagan xaalad dagaal kadib markii dagaal muddo saacado socday oo halkaasi ku dhex maray ciidamada booliiska iyo nabad sugidda maamulka Galmudug. Ciidamada ayaa dagaal xoog leh waxa uu ku dhex maray gudaha xarunta lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta ee maamulka Galmudug, kaasi oo maanta baaqday, iyadoona lagu ballansanaa in maanta uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada caawa dagaalamay ayaa waxaa kala hogaaminayay taliyaha booliiska iyo howlgallada Dhuusamareeb oo lagu magacaabo Cabdiwahaab Sheekh Yuusuf, kaas oo ay walaalo yihiin wasiirka amniga Galmudug Saadiq Sheekh Yuusuf, iyo nin lagu magacaabo Cabdidheere oo taliye u ah ciidanka nabad sugidda ee dhowaan ay dowladdu geysay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Galmudug. Wararka aynu ka helayna magaalada Dhuusamareeb ayaa tilmaamaya in xarunta lagu dagaalamay oo lagu magacaabo Shir Kole ay aada ugu dhowdahay xarunta uu ku shaqeeyo madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Shaakir. Waxaana horey halkaasi ugu sugnaa ciidamo nabad sugid ah oo ra-iisul wasaare Kheyre uu ku wareejiyey inay sugaan ammaanka xarunta lagu qabanayo shirka, kuwaas oo kolkii hore uu fadhigoodu ahaa magaalada Cadaado. Ciidamada booliiska Dhuusamareeb ayaa waxaa la sheegay inay iyagu weerarka qaadeen, waxayna weli dhinacyadii dagaalamay ay isku hor fadhiyaan dhismaha loo diyaariyey in lagu qabto shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa inoo xaqiijiyey in ciidamadii dagaalamay ay weli ishor fadhiyaan, haatanna ay socoto waawaan lagu kala dhexdhexaadinayo. Beesha caalamka ayaa shaacisay inaysan taageeri doonin natiijo kasta oo kasoo baxda doorashada maamulka Jubbaland. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa qoraal jawaab ah u diray gudoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland Xamse Cabdi Barre, taas oo la xiriirta go-aankii guddiga uu saaka ku dhawaaqay ay dib ugu fureen diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha ee maamulka Jubbaland, islamarkaana 3 maalmood ay dib ugu dhigeen waqtigii hore loogu ballansanaa inay ku qabsanto doorashada maamulka Jubbaland. Tallaabada guddiga ayaa jawaab u ahayd codsi ka yimid beesha caalamka, hase yeeshee wakiilka Qaramada Midoobey ayaa sheegay inuusan ku qanacsanayn tallaabooyinkaas. James Swan ayaa qoraalkiisa ugu sheegay Xamse in isbeddelka guddigiisu ay sameeyeen aysan weli buuxin tallaabooyinkii beesha caalamka ay codsatay in la qaado si loogu kalsoonaado hanaanka doorashada Jubbaland. Wakiilka Qaramada Midoobey ayaa sheegay in haddii aan la qaadin tallaabooyinka ay codsadeen beesha caalamka aysan taageeri doonin natiijo kasta oo kasoo baxda doorashada maamulka Jubbaland. Haddii aan wax laga qaban walaacyada muhiimka ah ee ay qabaan dhinacyada ay qusayso arrintan, waxaa jirta halis ah in natiijada hanaanka doorashada uusan heli doonin taageerada buuxda ee lagama maarmaanka u ah in la joogteeyo xasiloonida iyo nabadgelyada Jubbaland, ayuu ku yidhi qoraalkan oo u qoray James Swan gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland. James Swan ayaa ugu baaqay Xamse inuu sameeyo isbeddel dheeri ah ka hor inta aysan dhicin doorashada maamulka Jubbaland, si waafaqsan waxyaabihii aan ka wada hadalnay iyo kuwii aan warqadda kusoo dirnay. Waa in ay qaadaan tillaabooyinkaas oo dhan, ayuu kusoo koobay hadalkiisa James Swan. Maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Puntland ayaa loogu hambaliyey islamarkaana taageero loogu muujiyey doorashadii maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta u ah maamulka Jubbaland. Warqadan kasoo baxday madaxtooyada Puntland ayaa hambalyo loogu diray guddoonka iyo labadiisa ku-xigeen ee maanta lagu doortay magaalada Kismaayo, kuwaas oo hogaamin doona baarlamaanka cusub ee Jubbaland, kaas oo noqonaya baarlamaankii labaad ee uu yeesho maamulkaasi Jubbaland. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in Puntland ay aada u soo dhaweyneyso natiijada doorashada maanta, waxaana ammaan loogu jeediyey guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale Puntland ayaa ballan qaaday inay si dhow ula shaqeyn doonto baarlamaanka cusub ee maamulkaasi. Taageerada Puntland ay u muujisay baarlamaanka iyo guddoonkiisa cusub ayaa kusoo aadeysa iyadoo war-saxaafadeed galabta kasoo baxay xukuumadda federaalka gebi ahaanba lagu qaadacay sida ay wax uga socdaan maamulka Jubbaland. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ay shirweyne dib u heshiisiina u qaban doonto dhammaan beelaha dega Jubbaland, islamarkaana lagu qaban doono magaalada Kismaayo, taas oo wax kama jiraan ka dhigaysa hanaanka lagu soo xulay xildhibaanada cusub ee Jubbaland, kuwaas oo maanta doortay guddoomiye iyo labadiisa ku-xigeen. 2000 oo askari oo ka mid ah ciidanka Uganda ayaa ka baxay guud ahaan Soomaaliya. 2000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Uganda ayaa ka baxay guud ahaan Soomaaliya. Ciidamo gaaraya 2000 oo askari oo u dhashay dalka Uganda ayaa ka baxay Soomaaliya, waxaana ay dib ugu laabteen dalkooda.
Sida ay shaaciyeen saraakiisha Uganda ee Soomaaliya. Ciidamadan oo ka kala socday qeybaha ilaalada xafiisyada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo guutada 25aad ee ciidanka Uganda ee Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay dalkooda kadib markii ay dhammaysteen howlihii ay u joogeen Soomaaliya. Askartan ayaa waxay kala ahaayeen 529 askari oo ka mid ahaa ciidamada Qaramada Midoobay iyo 406 askari oo ka mid ahaa guutadii 25aad ee ciidanka Uganda ayaa gaaray dalkooda. Taliyaha guud ee ciidanka Uganda, David Muhoozi, oo ciidamadaas la hadlay ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya oo nabad noqotaa ay la mid tahay Afrika oo nabad noqotay. Jenaraal Muhoozi ayaa sheegay in Soomaaliya ay la mid tahay dalalka Afrika, waxa ku dhacayna ay dal kasta oo Afrikaan ah ay ku dhici karaan, sida uu hadalka u dhigay. Ciidamadan gaaraya 2000 oo askari ayaa la siiyey fasax 5 sano iyo 40 cisho ah oo ay la soo qaadanayaan reerahooda. Dowladda Uganda ayaa dhowr toddobaad ka hor ciidamadii bedeli lahaa ciidamadaas waxa ay usoo dirtay gudaha Soomaaliya. Qayb waxaa loo daabulay gudaha gobolka Shabeellada Hoose, halka qayb kalena ay la wareegeen xafiisyada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo ay waardiye ka noqonayaan. Guud ahaan waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa warka kooban oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya aad ka daawanaysaan shabakada wararka 24. Ama ogaan inaad rukumato channelkan, isla markaana aad subscribe dhahdo, sidoo kalena aad la sii wadaagto.